Ma aba aaminsanib inuu jiro saaxiib, sababtoo ah waa soo arkay, hore soo arkay dad aan saaxiib noqonay oo dee dad aan isku dhawaanay, markaa kala dhaqaaqdin gadaalkaa tooganaya, adna kabihiisaa tolaysaa, asagana kafantaa u tolayaa. Sanadkan maanta ee gabadhii maanta kula saaxiibto eed isla jabhadaysid, berri ceeb aa leedahay iyo taa laheenbo intay ku dul saartay social media la fadhidaa. Marka aniga gabdhaha waxaan dhihi lahaa, at least haddaada ka maarmin inaa qof saaxiib la noqonaysid, wiilasha la noqda. Jacayl iyo waxaas aan hadda waa iska daaya. Nin haddaa isguursano, caruuraa iskugu maanayna, aboo macaan kistaada keenso, aan wada dhalno.
Waxaan joognaa goobta ganacsi ee walaasheen fanaanadeena qaaliga ah Rasmi Rays ee magaalada Muqdisho, taas oo dhowaan la daahfuray. Rasmi ayaa halkan maanta maaragtay aan kusoo booqanay. Inta muuqaalkan uu socdana waxaan weydiin doonaa su-aalo kooban, kuwaas oo u badan ganacsi, dhankii fankana kama marna iyo Rasmi halkay ka aaday. Rasmi, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsanta walaalkii macaan. Walaa horta waxaan aada ugu faraxsanahay dhulkaygii, wadankaygii, maadaama gabar Soomaaliyeed aan ahay. Waxaa fiican ganacsatayaasha, ama ha yaraadaan ganacsigooda ama ha weynaado, dhulkeena inaan de ganacsiga keeno oo canshuurta dhaqaalaha ay dad shishee naga qaadi lahaayeen inaan wadankeena dib ugu soo celino. Marka ganacsigayga koowaad wuxuu ku yaalaa magaalada Nairobi. 2020 aan furtay. Waxaan gadaa waxyaalaha dumarka ay isku qurxiyaan ama ay ku labistaan, hadday noqoto product magaceyga ah oo creamo ah, ayuu nooc u kala baxaa oo aaday u badan yihiin. Productiga magaciisana waxaa la dhahaa Ciiltire. Waxaan gadaa waxay dumarka ku labistaan dukaankaas Nairobi. Soo kadib waa fikiray, waxaa arkay inaa anoo Nairobi jooga mar walbo gabdhihii alaabta soo dalbanayaan, cargo usoo saar. Then waxaa ku fikiray qeybtaada labaad waa inaa Muqdisho ka furtaa.
Hadda Rasmi waa iskoobtay, ganacsiga u xuubsiibatay ama keli u noqotay, ma la dhihi karaa?
Walahi waa runtaa. Horta ani waa fara badanahay aboowe. TikToka qaar dadku waa kula jiraa oo ku cariiriyay, fanki sidoo kale, ganacsigii, YouTube-kii. Hore mar wax usoo jijili jiray oo atrishay waxbaa soo jijili jiray. Marka horta nolosha waxyaalo badan ku barayso noloshaadan. Ani hadda waxaa aaminsanahay inaan waxyaalo badan nolosha ka bartay, waxyaalahaasoo kamid ee markaa tahay gabar keligeed soo kortay amase dee nolosha magaalo tagte, waxyaalo badanaa kusoo maraayo. Marka fanka ani hobbigayga ma ahayn, TikTok iyo waxyaalahaas iyo YouTube-kana hobbigayga ma ahayn, laakiin dee mar walba meelba bariiska galaya mogtee. Shaqooyinkaas shaqooyin isoo maray ahaayeen, ilaa haddana kama maqin, iyaga taa waa ku jiraa. Laakiin ganacsigaa u batay, ganacsiga aad u baraka badan yahay. Gabar walbo oo walaashay ah ama reer leh ama dee aan reer lahayn, waxaa ku dhihi lahaa inta yaraa haysatid yaan lagaa qaadin, walaal, ganacsi ku bilaabo. Ganacsiga nabigeena u duceeyay sal alla alay wasalam, u barakeysan yahay.
2025 hal hees ama laba hees oo sanadkaas lagu moodo hadal hayn badan dhaliya, qabsada baraha bulshada, way soo wadaa Rasmi, ma la is dhihi karaa?
Walaahi hadda ma is dhihi karay. Wax hadda ii diyaarsan oo ku dhahayo waxaasa soo wadaa xagga hadday noqoto hees ma jirto, laakiin hadday imaato ada number one qofka loo soo diraya ate.
Qofka markuu baraha bulshada caan ka yahay ama sidiisa banaanba qofka markuu caan yahay, waxay dhahaan Soomaalidu waxa waaye asiga dhan ah wuxuu yahay qof wax laga faa'iidi karo. Waxay rabaa inaan ku weydiiyo, saaxiibtinimada maxay ka aaminsan tahay?
Ereyga saaxiibtinimo ani horta ma aba aaminsanib inuu jiro saaxiib. Sababta ah waa soo arkay, hore soo arkay dad aan saaxiib noqonay oo dee dad aan isku dhawaanay, markaa kala dhaqaaqdin gadaalkaa tooganaya, adna kabihiisaa tolaysaa, asagana kafantaa u tolayaa. Marka aniga dad badan oo hadda aan isku wanaagsannahay jirtaa oo gabdho eh ama wiilal eh oon saaxiiba nahay, asxaab nahay, laakiin ana saaxiibtinimada waxaan u aqaanaa dadka habeen iyo maalin is xog og, isku sir ah, is dheef iyo dhib isla qaybsado. Taasna ma jirto sanadkan. Sanadkan maanta ee gabadhii maanta kula dhimato, ee kula saaxiibto, eed isla jabhadaysid, berri ceeb aa leedahay iyo taa laheenbo intay ku dul saartay social media la fadhidaa. Marka aniga gabdhaha waxaan dhihi lahaa, at least haddaada ka maarmin inaa qof saaxiib la noqonaysid, wiilasha la noqda. Aniga gabar dhan waa iska daayad inaan saaxiib la noqdo, only wiilasha la saaxiib la
Filin ama musalsal taxano ah haddaan bilaawno oo maanta aan ku dhaho waa bilaabeynaa, Rasmi booskay jeclaa lahayd in looga dhiibo? Rufyaanimay ku nuure, Atirishada koowaad bay noqonee, laadarka hooyadiis bay noqonee, atooraha walaashiis bay noqonee. Soo dhow.
Wallaahi ani filmaanta horta waxyaalaha number one aan jeclay kamid yihiin. Ilaa hadda, ilaa markaa yaraa aadaa filmaanta u daawadaa, waana jeclahay. Haddii la idhahayo ani film Rasmi filmna maanta la diyaarinaa, qaybtee lagaa siinaa, aan qaybta atriishnimada qaadan lahaa. Waxaa ku daaraaday faa'iidada qaybta atriishada ku jirta abo. Mar halila ordo, mar halila fakado, marba geys qaybta atriishnimada.
Waayahay Rasmi, 6dii sana u dambeysay ama 7 sana u dambeysay waxaa kamid ahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee dhanka ganacsiga u batay. Midda koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay rajada ganacsiga aad ka leedahay ilaa iyo heerka inaad rabtid inaad ka gaartid. Midda labaadna waxa waaye xaruntii labaad aan joognaa ee xarunta saddexaad ee Rasmi Collection xaggee la qorsheeyay in laga furo?
Walaahi ani ganacsiga hadda waxaa aaminsanahay qaybtii jaraanjarta, qaybtii koowaad inaan weli saaranahay. Waxaana rabaa insha Allah sanadooyinka soo socdo inaan waxyaalo badan oo maanta aan sameynayo wax kasii weyn, sanadba sanadku ka dambeeyo inaan waxyaalo kan hadda ku jiro ka bedel inaan sameeyo. Aniga rajada maanta aan ka leeyahay waxaa waaye huteelada ugu weyn Muqdisho inay ku qornaadaan Rasmi Rays, oo yaala marka la Rasmi Rays aa la dhaho. Like guryo kale inaan dhiso, waxyaalo badan, ganacsi badan aan rajeynaya inaan sameeyo insha Allah. Qarashka i ciil wey markuu qarashka aruuro, ma fahante? Su-aasha saddex labaad ee dukaankii labaad hadda joogaa, ka saddexaad Rasmi intay u qorsheysay? Wallaahi horta meelo badan aan ka saddexaad saa ugu fifiiriyey, insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo qeybta saddexaad. Laakiin hadda waxaa iisoo baxday inaan Hargeysa ka sameeyo. Nairobi waa ku leeyahay, Muqdisho waa ku leeyahay, keyga saddexaadna insha Allah reer Hargeyso maalintay noqotaba ayagaa u furaya qeybta saddexaad.
Rasmi, hadal waxaa jira inta badan bulshada Soomaaliyeed ay isla dhex maraan, kaasoo ah haweenku hadday lacag yeeshaan guurkay nacaan. Ma aaminsantahay?
Wallaahi may, guurka waa naxariis, awlaad baa laga helayaa, awlaadana wax ka wanaagsan ma lahan. Lacagta aan maanta tabcaayo beri waxaa rabaa ani maanta wixii hooyadii aabahey iisoo qaban waayeen inaan caruurteeda u qabtaa rabaa. Hataa in case haddii aabahood aan kala tagno, caruurteeda waxaa rabaa nolosha meesha ugu sareyso inay ku noolaan karaan, ee cid ani dariskeyga ama nolol kaloo sareysa ilmahaygana fiiriyaan. Haddana ma jecli, berina ma jeclaan doono inta ani u noolahay waaye. Marka guurka waa naxariis, waxa koowaad ee ninka laga helayana waa caruur. Jacayl iyo waxaas aan hadda waa iska daaya. Nin haddaa isguursano caruuraa iskugu imaanayna, aboo macaan kastaada keenso aan wada dhalno. Marka haddii laisfahmi waayone waa la kala tegaa, laakiin muhiimadda aya inaa caruur heshid hadduu Ilaahay ku siiyo. Adaa mudan, idinkana mahadsantiin sida quruxda badan ay soo booqteen.
Guud ahaan wareysigeena koobnaa ee fanaanadeenna marna gabadheena ganacsatada ah ee Rasmi Rays aan ku wareysanaynay ayaan intaas kusoo gabagabeynaya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.